Siidhi baa la afuufay. Ilaan waxaa dhacdayba baraashkayba soo socdaan, rasaastii baan maqallayba, baas bay fureen markay u soo dhow yihiin halkii baaraash. Dareenkaygu wuxuu leeyahay shucuur badan. Waxaad igu celisay tiiraanyadii baad igu celisay, waxaad igu soo celisay farxad. Haddana tiiraanyadii haddaan soo qaado dhibta lahayd, waxaan xasuusanayaa maalintii iigu darayd anoo xidhan oo lay xakumay 14 sano oo ku jira Yonis Tuusaa, meesha iminka loo baxshay, dowladdu u bixisay. Uu Digool yimiday 19-kii Maars, beriga uu yimiday dhulka uu yimiday oo baarlamanka ka khudbadaynayey. Waxaa dhacday rasaas baa bilaabantay halkaa meesha dushay ka furayd. Rasaastii qiiqeegii bawruudeedii baa noo soo gashay, ba'aydii iyo bugtiina waan maqlaynay. Meelaan ka baxno iyo si aan u baxna nooma taalo, ciidan iyo quwad baana dul tiilnay, ciil baa nagu gadhoodhay dadka iyagay xidhnaa. Weliba intayadii gobonnimo doonka u xidhnayd bay dhibaato u timiday, oo dhibaato siyaadii inoo timiday, oo cadaadis baa nadul aadna na duldhigay siyaada ah. Tii way hor timiday iminka. Tu kalena way iiga dambayso hadalkaaga, su-aashii adaa keento. Ta maanta aan ku jiro farxaddeeda oo ilowsiinaysa dhibaato wixii aan soo maray ee ummaddu soo martay ilowsiinaysna maantay ii taallaa. Waxaa yaab lah, maalin ayaa subaxdiina farxay, galabtiina ooyey. Waxaan subaxdii farxay dharaartii 50-ka ardayda alla afduubay yaa subaxdii farxay. Marka anigu waxaan ku xidhnaa Balbala, islaantayda masaafiris baa lagu qoray, xerooyin baa lanoo sameeyey. Subaxdaa Balbalaana lagu raafay. Aniga xeraa la gashay, islaantaydana xeraa la gashay. Aniga xeradii Jabuuti la keenayay lasoo gelinayay gudaha ee wadaniga ahaa baa lagu daray, islaantaydana leyskii masaafiriska lagu daray. Labada xera annagoo ku kala jiro, kabtankii aan baryayo ayuunbuu kabtankii iskaga diiday, uu idiiday. Kolkuu idiiday siidhi baa la afuufay. Ilaan waxaa dhacdayba baraashkayba soo socdaan, rasaastii baan maqallayba, baas bay fureen markay u soo dhow yihiin halkii baaraashka la odhan jiray. Ood umala naga qaaday, meel alla meel ciidankii maray baan weynay siduu u dhan yahay. Farxad iyo damashaad baan iskaga soo galnay, warkii baan helnay. Galabtii anoo BBC da dhegaysanaya kolkaan maqlay si warkii intii Faransiisku uu ku yidhi BBC du markay sheegtayna, naxdin baan ma tagay, wallaahi ma tag baa iga yimid sida runta, wallaahi waan ma tagay naxdin. Waa la laayay kuwii afduubayaashii, waa la wada laayay. Caruurtiina dhammaan waa la soo saaray, waa lasoo qaatay bay BBC du tiri. Mana ahayn sida, way dhimatay caruurtu, ragguna wuu dhintay barhkii. Kuwa guulaystayna annaga ahayd, kuwa guulaystay annaga ahayd. Waxaan ku guulaysanay ragg carruurtiida waxbaan qaadanay oon Muqdisho la tagnay oo maaragtay lagu xisaabtamay oo xisaabta noogu jirtay. Dhimashadana waaban ogolaynba annagu inay taayadu fusho umaan ogolayn. Faransiisna dhalaartuu gobonnimada iyada ka yaabay ahayd. Dadka baaskii ubadkiisa lagu afduubtay maalintuu ka fajacay baa ahayd, maaragtay naxdinta weyn gelisay. Waan xasuusnay maalintaa, subaxdiina waan farxay, galabtiina waan naxay oo waan ooyay. Adduunyada miisaan bay ku socotaa.
Marka wax la qiyaasayo, miisaan baa la saaraya. Jabuuti waxay ahayd toddoba xaafadood, kaateseed baa u dambaysa. Barcakibir bay ahaydoo waxay ahayd sagabuldhuq inta xagaag ahayd. Dhegadkii iyo dhibtaan ku qabnay annagaa garanayna, guryaha carishaantayda annagaa garanayna, ceelkii ka qodnaa ee qabax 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 odhan jireen badda ku rushayna annagaa garanayna, meelahay baddu iska dhex joogtay annagaa garanayna. Maanta intay tahayna, kolkaan dariiqa feeniis socdeen Belbele sidaa u eega, Ilaaha raxmaankaan u shukriyaa. Een arka min Khoor Cambaado ilaa Haramuus, kolkaan dusha u baxa Balbalaad Farxaad joogsado, maxaa ahayd, Hodan joogsadeen, Haramuus daawado, waxaan idhaahdaa anigu qof adduunka ugu nasiib badan baan isku haystaa. Qof kastoo caqli lahoo berigii ogaanaa wuu isku qaadanayaa sidaa. Ubadkii iyo intaan ogeyna waan uga sheekeeyaa Jabuuti intay ahayd, aqaladii reer looxaanta ahaayeen bilaa kooraanka ahaa ee namadda ku shidanaynin waan garanayaa. Miyaa la isbarbar dhigi karaa Jabuuti maanta halkay joogto 10 boor leh, inta kaartee la tirinaya iminka haddaad sheegsheegi tiraahda aan tiradeeda ka baxayn, sitee tiradiisa maan ka baxayaa maanta? Miyaa la isbarbar dhigi karaa oo la odhan karaa inkastay dhibi jirto maxaa soo kordhay? Lama odhan karo. Inkastoy dhibi jirtana anigu maba ogoliba. Maxay noqonaysaa? Dhibic bay noqon dhibtay jirtay. Nolosha ka mid ah ma dhammaanaysa intaayna, nolosha kama baxaysa weligeed. Laakiin maxaa jira? Wax badan, wax badan oon la soo koobi karayn. Tallaabada la qaaday waa tu xawli ku socota wey, xawli ba ku socota Jabuuti. Ninkii horow garanayaa garanaya, ninkii maaragtay horow soo daawaday, ninkii ku soo dhex noolaan jiray, maantana Ilaahay gaadhsiiyey unbaa ka sheekayn karaya. Ha halkay joogto ma odhan karo ninkii u soo joogayey waxba lama qaban, ma odhan karo, ma odhan karo, inuu shukriyo mooyaane.